Salaan dab garab saar dab dajaan dab. Mudana wasiir, halkan salaantaada waxaa u diyaara 500 oo askari oo ka mida ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somalilan oo tababarkii ku dhammaystay dugsiga tababarka ee bilayska ee Madheere 6 iyo galow mudana wasiir inoo dhaqaajiyo.
Hadhwanaag News. Hadhwanaag News.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
قليل مستضعف.
Hagaran hagamin hagaban haguban hagaabsan.
Allahu calayhi wasalam. Wabacdu, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, madaxda ciidanka booliska, ciidanka tababarka maanta dufcaddan loo xidhayo, dhammaantiinba, si gaara macallimiintii tababarkan bixisay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu idinkala soo qayb gallo xidhitaankii tababarka ciidankan booliiska Somalilan dafcaddiisii 29aad, 28aad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ugu horreyn waxaan leeyahay, waxaan idinku hambalyeynaynaa hawshaa ballaadhan ee tababarka ee maanta aad idiin soo gebagabowday, sidaad ugu dhabar adeegteen, sidaa ugu sabirteen iyo aqoontaa ka kororsateen. Waa idinku hambalyeynayna, waana idinku bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan jecelahay iyagana inaan halkan ka hambalyeeyo kana bogaadiyo macallimiintii idinku tacabtay ee runtii aqoonta idin gelisay iyo maamulkii dugsiga intaba. Dugsigani waa beerta oo ay ka baxdo, uu ka baxo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan. Wuxuu ka baxayay muddo dheer, ilaa iyo waktigii aynaan qaran ahaynee aynu ahayn dal muxuu ahaaye aan xorriyad qaadan ayaa muxuu ahaaye halkan ay ahayd dugsi. Waa dugsi khayr qaba. Muxuu ahaa, waxaan rajaynayaa in aad ku intifaacdaan wixii aad idinkuna ka barateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan himiladiisa ayay ka mid tahay in la adkeeyo amniga qaranka, in la dhiso ciidanka booliiska oo ah ka u xil saaran amniga dalka iyo dadweynaha, in aqoontooda kor loo qaado, In la kordhiyo tiradiisa iyo tayadiisa iyo qalabkiisa waa siyaasadda xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, waa siyaasadda xukuumadda xisbiga Kulmiye. Ilaa iyo intii talada xisbigan Kulmiye iyo xukuumadda Axmed Siilaanyo talada qabteen, ciidamo badan oo boliisa ayaa ku soo kordhay ciidanka qaranka. Waxa weeye dalku waa dal ballaadhan, garsoorka iyo cadaaladda iyo amniga waxaa looga baahan yahay in looga adeego qof kasta oo meel jooga ilaa kabuurta iyo bannaanka saaran. Si taa loo helo waa in tirada iyo tayada ciidanka booliiska waa in la xoojiyaa. Siyaasaddaas ayaanu u aragnaa inaanu xaqiijino. Marba waynu kordhinaynaa. Haddii aynu xoojinnay ammaanka caasimadda iyo ammaanka magaalo madaxyada, waxaynu maanta xoojinaynaa ammaanka degmooyinka, miyada, buuraha iyo bannaanada ayaynu xoojinaynaa. Degmooyin badan oo aan hore boliis u lahayn ama boliiska joogay ay yaraayeen ayaa maanta xukuumaddu ay doonaysa inay xoojiso muxuu ahaayey ciidamadooda boliiska bari iyo galbeedba. Waxaa ka mid ah gobolka Xaysimo, waxaa ka mid ah oo maanta halkan ciidankii laga soo qaaday ku jiro oo la doonaya inay adeeggaa gaadhsiiyaan. Waxaa ka mid ah degmada Xudur, degmada Woodwood, degmada Kalabaydh, Awrboogays, degmada Fiqifuliye, gobolka Badhan. Waxaas oo dhan waxa ay yihiin inaynu ammaanka deegaanadaa la xoojo, ciidanka booliiska la kordhiyo, sidoo kale degmooyinkii horena iyagana la xoojiyo. Waxaa laydinka doonayaa mas'uuliyad weyn inaad gudataan. Shalay waxaa ahaydeen shicib, maantana waxaad tihiin ciidan qaran baa tihiin. Faraqaas ayaa idiin dhexeeya muddo bila ah. Shalay waxaa ahaydeen rag shicib ah, u fakera sida nin shicib ah, u tallaabsada sida nin shicib ah, u socda sida nin shicib ah, u dhaqma sida nin shicib ah. Maanta noloshiina wax weyn baa iska beddelay. Waxaad u dhaqmi doontaan sidii nin ciidan boliis ah. Waxaad u tallaabsan doontaa sidaad hadda u tallaabsanaysay, nin adag. Waxaad u shaqayn u fakeri doontaa si sidii kale ka duwan. Haddaad qoys hoostii, aqal hoostii, aragti gaaban iyo hebel aad xafiilsanteen aad shalay ka fakeraysay, maanta waxaad u tahay dadkaas oo dhan dhex baad u tahay. Waxaa laydinka doonayaa dhexdhexaadnimo, waxaa laydinka doonayaa cadaalad, waxaa laydinka doonayaa dhowrsanaan iyo dhaqan wanaagsan. Shaarkii shalayto dibadda ayaa dhigaysaa, waxaa xidhateen uniformka astaantii qaranka leh. Marka laga tago mas'uuliyadda iyo aadan iyo saraakiisha idinka sarraysa idin kuurgelaysa, waxaa idin ilaalinaya Ilaahay. Waa laydinka xisaabi doonaa xilkaa aa qaadeen. Dhammaanteenna waa laga wada xisaabayaa xilkaa. Maxkamad Ilaahay oon cidina ka baxsan karin, haddii ta dowladda iyo ta xukuumadda iyo madaxda laga baxsado, ayaa qof walba oo inaga mida la taagi doona. Waxaa laydinkaga xisaabaya waxaad gudateen. Malaa raggu sidaa uma yaqaane. Anfaca laga helo adduunka, ajarka adduunka aakhiro laga helo ayaa ka badan markaad xilkaaga si wacan u gudato, aad ummaddaada u shaqayso. Haddaad qof dhibanaa gargaarto, ajar baad helaysaa. Haddaad qof dulmi wada qabato, ajar baad helaysaa. Haddaad wax ku noqoto, shahiid baad tahay. Waa xaqiiq weeye, waayo ummaddaad u shaqaysaa. Waxaad tihiin saaxiibka dadweynaha, ma tihidin dadweynaha cadow uma tihidin. Waxaad cadow u tihiin kuwa cadowga waa nabadda. Waxaa cadow u tihiin kuwa cadowga u ah horumarka, nolosha, cadaaladda. Kuwa dulmiga fala ee ummadda dibindaabiyeeya ayaa cadow u tihiin. Laakiin bulshada saaxiib baa la tihiin. Dadku waa inay u fahmaan inaa buliisku yahay saaxiibka dadweynaha. Sidaa taliyuu sheegayo, waxaanu idinku dardaarmaynaa inaad ilaalisaan sharciga. Sharcigu waa kaad adigu wax ku qabanayso. Kaad wax ku qabanaysa adigu waa inaad ilaalisaa. Ma suuro geli karto inaad adigu sharciga gacanta ku qaadato, waxaad doonto samayso, dadkana sharciga ku xukunto. Cadaaladda aynu ka hadlaynaa waxay ka bilaabantaa, siduu taliyaha ciidamada booliiska Somaliland sheegayey, idinka ayay idinka bilaabantaa. Saldhiggay ka soo bilaabantaa.
Qofka suuqa laga soo qabanayay ka bilaabataa. Maxaa laga qoray? Sidee loo qoray? Sidee loola dhaqmay? Waxa lagaga soo eedeeyo ayaa garsoorka ku xukumaya. Haddii aynu bulshada cadaalad darro uga soo samayno saldhigyada, laaluush ka qaadanno, qurun iyo qashaabiir iyo qabyaalad ku kala soocno, ummaddu way cadaalad waayeysaa. Aakhirana waa layna xisaabayaa, idinkuna waa ku baaba'aysaa, ubadkiina iyo madhaxiinnuna magac iyo mafac heli maayo. Waxa ugu weyn ee aan idinku dardaarmaynaa waa cadaalad iyo dhexdhexaadnimo iyo dhowrsanaan iyo sharcigaad ilaalisaan. Waxaanu idinka digaynaa laaluushka inaad qaadataan. Waxaanu idinka digaynaa inaad siyaasadda ku milantaan, rag kalaa shaqadaa haya. Waxaanu idinka digaynaa qabyaalad. Qabyaaladii marka sida xun loo adeegsada qabiilka horumarin weydey ninkii hayey. Waa waxaa ninkii madoobaa ayaa Afrika meel gaadhsiin waayey. Waxaynu u baahnay inaynu horumarno. Horumarkuna wuxuu ka bilaabaa bisaylka ummadda. Waxa aan ku soo ururinayaa waa inaad noqotaan geed, waa inaad sabir iyo dul yeelataan, waa inaad noqotaan geed. Marka geedka waa idinka arkay, marka dhagax midhuu bixiyaa, dhagax baa aadanuhu ku tuuraa, dhagax ma soo tuura isagu ee midhuu soo celiyaa. Kunuu ka shajar yarmiihi annaasu bilxajar fa yarmiihim bitamar. Geed noqda sida geedka, marka dhagaxa lagu tuuro midhaha u soo celiya dadka. Sabir iyo dulqaad baa laynaga doonayaa, feejignaan baa laydinka doonayaa. Waxaa laydinka doonayaa inaydaan dhayalsan siduu taliyuu sheegayey dhacdooyinka idin yimaada. Laba adag baa la doonayaa dhexdeeda inaad wax ku maamusho, inaadan dhayalsan dhiilo kuu timi. Negligence-ku waa dhayalsigu, waa dembi marka cilmiga booliiska laga hadlayo iyo caajisnimadu. Waxaa kaloo lagaa doonayaa oo cadaaladda aasaasu ah, waxaa laguu sheegay inaad rumaysan. Haddaba waa laba adag. Waxaa lagaa doonayaa inaad dhayalsan dhiiladaa timi. Waxaa kaloo lagaa doonayaa adigoo si serious u qaatay inaanad ku xukumin qofkaa kugu yidhi waxaa walaalkay baa la dilay. Hadda waa inaad odhan waa runtaa, waa la dilay, waa dembiile hebel. Saacadda uu warkaa sheego waa eedaysane, maaha dembiile. Wuxuu dembiile noqon karaa marka xukunkaasi kaga dhaco maxkamad madax bannaan, garsoor madax bannaan oo eedaysanahaasi uu isku difaacay. Waxaa dhici kara inuu kuu yimaado mid dhiig ka daayo 50 tooreeyood lagu dhuftay. Waxaa dhici karaa ninkaasi inuu isagu kii ku dhuftay uu soo dilay. Marka waxaa la rabaa dhiilada inaan la dhayalsan. Dhinaca kalena waxaa la doonayaa in aan markiiba go'aan iyo judgment deg dega ciddaa lagu qaadin. Waa mas-uuliyadda boliisku qaabka la doonayo inuu u dhaqmo. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaynu nahay ummad iyo qaran, waa inaynu wadajir ku shaqaynaa, midnimo ku shaqaynaa, gacmaha isqabsanaa. Waa inaad dhaqanka ciidamada iyo habdhaqanka boliiska dhowrtaan, kala dambaynta. Sidaa iminka laydiin ciyaarsiinaya nin walba nin uga horreeyey ayaa ciidamadu yihiin. Ma sina dhaqankii shalay ee tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo miyada yaallay ma yaallo. Waxa weeye waa nidaam kala dambayn leh. Sidaa ninkaasi uu marba uu farta u taagaya la wada hinqanayey weeye dhaqanku. Waxaan ugu dambayn runtii hambalyeynayaa macallimiintii ciidankan tababartay oo maanta rag yaryar ah. Raggii hore dee waa kaa sii weynaanaya. Ciidanka boliisku beertiisu waa inay soo baxdaa. Dadku qaarna waa sii weynaanayaan, col cusub oo yaryaro dhiig cusubna waa inaynu boliiska kusoo shubnaa. Marka aqoontii ku duugnayd inay rag yarar kaga tagaan waa loo baahan yahay. Waa inaad fahamtaan inaad meel walba ka gaari kartaan ciidamada booliiska. Fadal taliye kama bilaabin, taliyaha ciidamada qaranka booliiska Somaliland kama bilaabin sarreeye guuto, wuxuu ka soo bilaabay dable ayuu ka soo bilaabay. Sidaasoo kale maanta dablayaasha u tihiin ayaa berito qaarkiin taliyaal, hoggaamo iyo taliyo guudu noqon karaa, xilalkana u qaban karaa. Waxaan runtii ugu dambayn aan idinka sidaa salaan iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aada u jecel in ciidamada booliiska uu dhiso. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay, waxaan idin rajaynayaa khayr iyo wanaag. Aad baa mahadsan.